Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Raggu caqligu siduu tusayo bay u hadlaan, dumarkuna sida ay dareemayaan. Tan ujeeddadan uga socdaa waxay tahay waxyaabo fara badanoo waxaa jirta, weliba gaar ahaan marka aad xilliga haasaawaha ku jirto, ay dumarku yidhaahdaan, laakiin ay dhici karto inaad adigu si qaldan u qaadato. Marka la isbarbar dhigo waxa ay yidhaahdaan iyo waxa ay dhab ahaan u rabaan, horta ma isku midba? Jawaabtu 90% waa maya. Waxyaabo fara badan oo dumarku ay yidhaahdaan, marka aad rabto dhankaad u qaadi lahayd inaad ogaato, waxaad eegtaa xaaladda wakhtiga ay ku jirto. Xaalado kala duduwan oo ay ku jiraan baa jira. Ma faraxsan tahay? Ma xanaaqsan tahay? Ma murugaysan tahay? Ma xaaladdu sidee tahay? Waxaad eegtaa jawiga marka hadalka ay ku leedahay, ma si caadiya hadalka isaga leedahay. Waxyaaba waxaa jira marka raggu marka ay gabadha ka maqlaan ay siday u tiri u qaataan. Haddii maanta tusaalahaan aad xaas leedahay, hase yeeshee xaaskaagu wuxuunbaa dee ilkii carab ba isugu dhow isqaniinaan baa la yidhahdaa. Wuxuun haddii ay dhacaan idin dhex maraan, hase yeeshee xaaskaagu ay ku tiraahdo "Guriga ka bax," maxaad samayn? Ma guuri? Rag badani waxay yidhahdaan, "Sidee aniga ii oran kartaa guriga ka bax?" Baaggiisuu qaadan, waa bixi. Ama marka qaar marka xanaaquu yimaado ama cara ay jirto, "Ifur" markay ku tiraahdo, xaaladda ay xanaaqsan tahay ka warran haddaad furto? Hadhow waad ka shallayn, waayo wakhtigaa ay joogto waxa ay ku hadlaysaa waa dareenkeeda. Waana sababta ninku hadduusan fahansanayn middan, haddaadan weliba si fiican u fahmin, in badan aad dumarka iskaga hor imaan doontaan. Wakhtiga ay hadlayaan waxay hadlaan dareenkooda. Dareenkoodu sida uu yahay baa hadalkaa ka keenaya wakhtigaa, laakiin xaqiiqo run ah oo jirta ma yahay? Waxaan ku hubaa haddaad u dhaba gasho in badan maya. Marka ay tusaale ahaan gabadhu ku tiraahdo, "Anigu dumarka ka hela ma ahi aroos weyn in loo dhigo, dumarka lacagta maaragtay aad ay ugu weyn tahay ma ahi," si fiican ugu fiirso, xaqiiqo jirta maaha. Waxaan idhaahdaa badi markay gabadhu ku tiraahdo "Aroos weynkaa ma rabo," qaado, dhegayso. Hadhowna marka aad dhowr sano reer wada leedihiin baa hadalkaa ama arrintaasu soo noqon doontaa. Waxaa dhici doonta inay ku tiraahdo, "Kaale horta aniga aroos imaadan dhigin, soo ma ogid?" Markaasaa wadnaha leeb lagaaga taagi. Markaasaad waxaa odhan, "Sootaad adigu tiri anigu aroos ma rabo in la ii dhigo, maxaa rada in kharash la khasaariyo, waxaasoo dhan." Marka ay ku leedahay "Aroos ma rabo," adigu si taa ka yara duwan u qaad. Haddii xataa dhaqaale ahaan aadan isku filnayn, isku day wax uun sidii ay u tiri inaadan hadalka u qaadan oo aad ka duwanaato. Sida abuurkoodu uu inoo ka duwan yahay baa dhaqamo fara badan oo ay leeyihiin inoo ka duwan yahay. Marar badan marka ay hadal yidhaahdaan, marka sidaa ay hadalka yidhaahdeen inta badan ragga u qaata, dumarka way iska hor yimaadaan, mana fahmaan. Waxaana laga yaabaa intaasoo dumara tan la soco, haddana mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale, saa inuu u wareegto. Waxaa laga yaabaa aakhirka inuu ku soo biyo shubto oo yidhaahdo, "Waninu dumarku waaba aad bay u dhib badan yihiinba." Wuxuu ma dhib badna, xaqiiq ahaan ma dhib badna. Ninka fahmaya ee psychologically caqligooda garanaya sida ay u dhaqmaan waa fahmi karaa, wayna la sahlan tahay. Haddii tusaale ahaan ay kula muranto gabadha aad la socoto ama xaaskaagu muran uu idin dhex maro, sida caadiga inta badan waxaa laga yaabaa inay gabadhu hadalla kugu tiraahdo. Hadalkaa ay kugu tiri sidaa ay u tiri haddaad u qaadato ood isku dayday inaad ka falceliso, 99% labadiinnu dhiiqaad cagaha wada gashan doontaan. Soo sax maahan? Haddii laakiin aad tusaale ahaan way kuu gaftay, way ku cayday, hadal aad aad u dhibsataa afkeeda ka yeeray, aad shib ka tiraahdo, ileen waxa ay ugu baahi badan tahay xilligaa muxuu yahay? Inaad ka falceliso. Caydii lagu yiri ama hadalkii xumaantaha ee afkeeda ka soo baxay ama wixii ixtiraam xumada ahaa ee iyada dhankeeda kaaga yimid, dhammaan waxaa qarin doona ka falcelintaada. Hadalkaa maanta meel igaga qor. Ka falcelintaadu ma wanaagsana, waa inaad shib ka tiraahdo, ilaan qofku ma waalna. Dumarku iyagoo fayow, waxaa leedahay qofkaasu shaydaan ka fayow, bay hadallada qaar yidhaahdaan. Waana tan marar fara badan idinku iraahdo, imtixaanka dumarku ay kugu hayaan ma dhammaan doono intaad wada nooshihiin, intaad wada socotaan. Mar walbaba iyadu adu waxaa laga yaba inay ku tirahdo 100% waa kugu kalsoonahay, laakiin kuguma kalsoona.
Tan micnaheedu maahan inaan kuleeyahay waswaas ka qaad, oo ujeedadeedu maahan inaan dumar kugu dirayo, laakiin dhaqankoodaa saasa. Iyadoo kuleh 100% waan kugu kalsoonahay. Mid baan idin tusayaa: channelka Ridwaan Isaaq haddaad tagtaan, intee video baad ku arkaysaa oo gabar odhanaysa "Waxaan rabaa inaan ninkan tijaabiyo"? Marka la weydiiyo, la yidhahdo "Sababtaa u tijaabinaysa maxay tahay?" Un waa iska nin, waan iska tijaabinaya. Waa universal, waa wax caalamkoo dhammi dumarku ay ka siman yihiin, inay ku baarayso oo maantana ku daba taaganta oo ku jeegaraynayso meeshaad joogto, waxaad qabanaysa, ciddaad la hadlayso, kama zuulayaan. Adigu marka haddaad raacraacdo waad ku jaha wareeri. Waxaan idhahdaa rag fara badan xaaladaha qaar markay tale isoo weydiiyaan oo yidhahdaan "Ayuubow, qoftii baan fahmi la'ahay oo sidan iyo sidan iyo sidan bay igu tiri, sidan iyo sidan baan uga falceliyay, bal maxay kula tahay?" Markay yidhaahdaan ba waxaan gartaa in miino gaanjadii mar hore laga bixiyey inuu sito, oo ah wakhtiga u harayba aad buu u kooban yahay markaad eegto dhaqanku markaa siduu yahay, dad wax ku saadaaliso. Macnaha waxyaaba waxaa jira marka ay tijaabo kama dambaysa kuula imaanaysa gabadhu, ayna dhici kartaba in ujeeddadeedu ay tahay haddii arrintaa aad ku fashilanto inaad ku kala tagtaan. Haddaba dhowr waxyaabood baan muuqaalkan jeclaystay inaan maanta kugula wadaago oo sida ay u yidhaahdaan ma ahane si ka duwan macnahooda uu yahay. Midda koowaad ee inta badan raggu su'aalaha ay isoo weydiiyaan aan ka dhex arko ba waxay tahay, marka ay gabari tiraahdo "Waxaan rabaa nin wanaagsan", bay waxay noqdaan sida iyagu ay la tahay, sida qeexitaankoodu uu tusayo ee ninka wanaagsani uu yahay. Tani waxay tahay farriin kastoy kuu soo qortaba inaad dhaqso uga jawaabto, markay ku soo wacdo intaasoo saacadood adoo dana kaa dhacaan inaad telefoon ku taagnaato, in aad wax kastoy kaa codsato, amar kastoy ku siiso yeesho. Heer waxaan arkay xataa ragga qaar talooyinkay soo weydiiya, gabadha ula socdaa hadday tiraahdo "Guriga ha ka bixin, haddii kale waan dagaalaynaa", inuusan guriga ka bixin. Waxaan isweydiin, adduunka ma haddaa timid? 18 sano, 20 sano ayaad cimri adduunkan soo joogtay. Macnaha inuu qof aan wax idinka dhexeeyo badani aysan jirin oon ka ahayn hadal uu ku yidhahdo "Guriga haddaad ka baxdo, labadeenna dagaal baa ina dhex mari doona", oo weliba adigii ninkii ragga ahaayee hoggaanka xiriirka u hayn lahaa aad tiraahdo "Waa inaan iyada u hoggaansamo." Meeshan qalad yaan lay fahmin. Inaad u naxariisato, inaadan caayin, inaadan dilin, in aad u dabacsanaato, taasu waa wax nin kasta saaran. Maahan inaad caydo, aflagaadayso, hadal kastoo tiraadaba la qaadaa dhigto, hadba jawiga ay ku jirtaba, jihaday joogtaba inay ku geyso. Maya. Nin wanaagsan baan rabaa marka gabdhuhu badi ay yidhaahdaan, kuwo badan oo gabdhaha ka mida oo mararka qaar talooyin soo weydiiya oo waxaan arkaa ku odhanaya "Nin baa isoo damcay, waxbuu iisoo bandhigtay. Ninkani waa nin salaadiisa tukada, waa nin khiyaarnima ay ka muuqato, waa nin shaqaysta, laakiin sibaa qalbigaygu diidan yahay." Inta badan waxaan idhahdaa ninkaasu waa nin aan fahmin sida marka ugu horeysa, qacda ugu horeysa qofka dumarka aad la kulanto loola hadlo. Hadalkaaga ugu horreeya ama impressionka ugu horreeya qofka dumarkaah markay sidaa kuu eegto ay kaa aragto baa inta badan wuxuu go'aamiyaa markaa wixii ka dambeeya adigu wax kastood ka codsato. Raggu baditaa ma arkaan. Marka markii ugu horreysay aad la kulantay ee telefoonka ka qoranaysay, intaa ayaa iyada ku filnayd inay adiga dhanba waxa hadhow ay ku oran doonto xataa sii qiyaasto. Sida ay iyagu inoo akhrin og yihiin way ka degdeg badan tahay sida ninku wax u akhriyo. Isku mid ma nihin dhankaa. Mid baa jirta marka ragga badankood aysan fahansanayn. Middaas waxay tahay sawirka ay kuu sheegayso ama ay kaaga sheekaynayso ee ah waxa ay rabto iyo waxa soo jiitaa waa kala duwan yihiin. Tan meel igaga qor maanta: waxa ay kuu sheegayso ee ay nin ka rabto iyo waxa iyada soo jiitaa way kala duwan yihiin. Ma rabta nin aan xuduud lahayn, nin iska calaacalaya, nin wax walba oo culaysa oo dhankeeda kaga yimaadaba uu dhabarku la jabayo. Waxay rabtaa nin adag oo xaaladaheeda kala duwan ee dareenkeeda aan ka falcelin, wax kastoo ay tiraadaba aan la qaadaa dhigin, marka ay faraxsan tahayna la faraxsan, marka ay murugaysan tahayna la yara dareema, laakiin marka ay hadallo si u yara taagtaagto qalqalloociso aan hadalka sii wadwadin ee shibka yidhaahda. Marka aad sidaa tahay way ku ixtiraami, marka aad sidaa tahay way kaa dambayn, marka aad sidaa tahay waad ka duwan tahay raggii adiga kaa horreeyey hadday rag hore la soo sheekaysatay. Midda labaad ee iyaduna muhiimka ahi rag badani aysan fahmin baa waxay tahay, marka ninku uu gabar barto Rag badanoo waxaa jira shaati walaaltinimay soo gashadaan marka hore. Rabitaan baa ku jira qarsoon oo ka hooseeya shaatigan ay xiran yihiin, laakiin walaaltinimay ku soo galaan. Waxyaaba fara badan bay u sameeyaan oo walaaltinimo ugu sameeyaan, sida ay ula hadlayaan iyo qaabkay xushmadda u siinayaan iyo wax walba ay ka codsato siday ugu fulinayaan. Walaaltinimo wax la yidhahday ku salaysan tahay. Goor dambe oo ay muddo isyaqaaneen, walaaltinimona dhankeeda ay ka tahay, buu wuxuu u soo bandhigtaa xiriir. Markaasi waxay tidhaahdaa, walaaltinimada ina ka dhaxaysa in ay burburto ma rabo. Taa macnaheeda ma taqaanaa? Waa ragga kale oo dhan marka laga soo tago, adigu kama mitid ragga aan rabo. Si kooban haddaan ku idhaahdo, micnaheedu waxa weeyaan walaaltinimada ina ka dhexaysa inay burburto ma rabo, waa kuma rabo cad, laakiin si xushmadi ku dheehan tahay bay kuugu sheegtay wax. Ragga badankood laakiin taa ma arkaan. Walaaltinimada waan rogi karnaa, jacayl dhankiisaynu aadi karnaa. Bal ka warran haddii aan aniga adigu isguursanno, aroos fiican kuu dhigo, awlaadaynu dhalno, nolol fiican oo qurux badan isagu uu sawiranayo. Waana tanaan idhaahdo inta badan waxyaabaha qalbijabka ugu xanuunka badan ee jacaylku uu leeyahay uu ka yimaado waa sawirka qofku uu maskaxda ku hayo. Markaad maskaxda wax ka sawirato, intan walaaltinimada uu waday oo dhanba wuxuu sawirtay inay maalin uun xaaskiisa noqon doonto, laakiin leebka wuxuu la gaadi oo sugi maalin, wakhti, fursad. Rag badanoo waxaa jira wakhtigu waa hore ka dhacay, wakhtigiioo expire ah bay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay si toosa ku yidhahdaan, nin baanba la socdaa hadda. Intii aad adigu walaaltinimada ku socotoo dhan ood gaatamaysay ood lahayd tallaabadan markaan qaado ayaan leebka ridi doonaa, nin baaba mar hore kaa dafayba. Meeshii leebka markaad dabacda inaad ku riddo waxba ma yaallaanba. Haddaba markay gabari ku tiraahdo walaaltinimadeenna ayaan ka jeclahay inaan arrintan jacayl u rogna ani adigana ka dhaxaysa, taa macnaheeda waxaan idhaahdaa mararka qaar dumarku marka ay wiil walaaltinimo kula socoto, waxyaabo fara badan oo ay u sheegto oo aysan raggay la socoto u sheegin baa jira. Waxyaabaha aad ka ogtahay ama aad ka taqaano ayaan iyada dhankeeda u ogolaanaynin in xiriirkan walaaltinimo idinka dhexeeya uu mid jacayl isu rogo. Way adag tahay. Rag badan waxaan dhahaa marka goor dambe way soo daahaan. Warkaaga marka ugu horraysa sideeda mid isweydiin: qofkan dumarkaa maxaa loo abuuray? Waxaa loo abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudo, laakiin waxyaabaha adduunkan loo abuuray baa waxaa ka mid ah inay nin u baahan tahay. Adigu marka ninkay u baahan tahay inaadan noqon ceeb ma ahan. Way dhici kartaa inaysan kuu baahnayn, way dhici kartaa inaysan wax dareena kuu haynin. Iyagu waxay wax ku jeclaadaan waa dareen. Dareenkaas haddaysan kuu haynin iyo haddii kaleba, waxaa wanaagsan inaad marka ugu horrayseed la kulanto ee qalbigaaguba innaba intay doontaba ha la ekaatee aad yara ka heshay inaad u caddaysato, intii aad sugi lahayd goor xeer iyo fandhaal ay kala dhaceen, goor dambe oo adduunyadoo dhammiba ay isku dhammaatay oo laga yaabo asbuuca dambe inay kuuba sheegi lahayd waa lay guursanaya waana qalgelaya, baa laga yaabaa inaad arrintaada adigu salliga la soo fadhiisato. Midda saddexaad waxay tahay marka aad gabadha isbarataan, xiriirna aad bilowdaan, habeenka ugu horreeya ama maalinta ugu horreysa, waqtigii doonta ha noqoto, markay ku tiraahdo noloshaada iiga sheekee, nabarradaada ka reeb. Tan waxaan ka wadaa, rag waxaa jira the most vulnerable moments of their life bay ka sheekeeyaan, wakhtigii adduunka ugu dhibka badnaa, wakhtigii adduunka ay ugu jilicsanaayeen, wakhtigii la soo xumeeyey, wakhtigii xiriir uu si ka noqday. Waxyaabahaasoo dhan dib u dhig. Marka ugu horreysa ee gabadha aad la sheekaysanaysa, xiriirkiinuna uu bilow yahay, in ay kaa barata ma ahan dhaawacyadii ku soo gaaray, waayo xukunka ay wakhtigaa ku xukumaysaa saameyn weyn buu xiriirkaa ku yeelan doonaa wakhtigaa inta ka dambaysa. Midda afraadna waxay tahay rag fara badan ay ku jahawareeraan marka aad gabadha ku tiraahdo maxaad rabtaa, oo jawaabteedu ay noqoto ha isdhibin. Tan si fiican ugu fiirso. Ha isdhibintu ma ahan micnaheedu waxba ha ii samayn. Ha isdhibintu, haddii si kale aanu idhaahdo, waxay tijaabin inaad garasho leedahay iyo in kale. Haddii aad koox tartan kula jirto oo gooshoodii ay goolhayihii yidhaahdaan iska fadhiiso kuu banneeyaan, ciyaartuna ay weli socoto, banooniguna uu dhankaaga joogo, maxaad samayn? Wad dhalin, isgaro, wax uun wax yarba ha noqotee u keen. Inuu ninku isgarasho leeyahay meelaha dumarku ay ku tijaabiyaan bay ka mid tahay. Haddaad marar fara badan fiidiyoyada social media u fiirsatana, gabdhuhu badi waxay yidhahdaan ninka waxaan wax uga qaadaa in aan tijaabiyo inuu bakhayl yahay iyo in kale.
Inta badanna gabadha ay ka dhabta tahay mar iyo laba uunbay ninka weydiisaa, kadibna saasay ku daysaa. Kuwa way jiraan yidhaahdaa 3 sanaa ninka la socdaayo, saddexdii sanaba lacag bay ka daldalaysaa. Waxay leedahay waxaan tijaabinaya inuu bakhayl yahay in kale. Bakhaylnimadu malaha waqti gooniya timaadaa jiraan sire. Marka haddii gabadhu ay ku tiraahdo ha isdhibin, wax uun samee, wax yarba ha noqoto samee, waxay tijaabin inaad nin isgarasho leh tahay iyo in kale. Waxaana dhici karta shantii kaa horraysay in arrintan darteed ay ku tageen, aysanna is ogeyn xataa sababtay u tageen. Dumarka qaar ma sharaxaan sababtay ninka uga tegayaan. Mar uunbay xiriirka kuu soo gaabiyaan, waxaadna ka dareemi fariimaha sidii hore ugama jawaabayso, koolku sidii hore ma ahan, markaad la sheekaysanayso wax fara badan ood uurka ka dareemaysaa jira. Markaasoo kale markaad uurka aduu ka dareentay inay wax khaldan yihiin, weydii. Kollay si cad kuuguma sheegi doonto, waa kuu hubaataa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad soo saarto ood garato ood dareento. Ninkuna waa mas-uuliyad saaran in uu isagu qofkan isku dayo inuu fahmo inta uu fahmi karo. Maahan inaad iyada mar walba ka sugto, waa iyadu sida ay wax kuu odhanayso wax badanoo afgobaadsiya iyo xishood baa la socda oo si cad kuuma odhanayso waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan rabaa. Had tusaale ahaan haddaad xaas lahayd 10kii sane ugu dambeysay, ma dhici kartaa sariirta inay ku tiraado sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan jecla? Waa dhif iyo naadir, waa dhif iyo naadir, way yar tahay gabar sidaa iyo sidaasaan jeclahay ma saasaan rabaa ku odhanayso qabto. Kuwa way jiraan samayn kara. Sida guud ahaaneed dumarku dhowr waxyaabood ninka ay ku haystaan, mid la qabo iyo midaad la socotaba. Waxyaabaha ragga ay ku doortaan waxaa ka mid ah deganaan, inay agtaada ammaan ku dareento. Kow, dhankaaga wax dhibaato, inaad khiyaanayso, inaad dumar wado, in waxyaabaha aysan ka baqayn, oo dhankaa nin raga oo qowl leh oo kalsooni ay ku qabto inaad noqoto oo ballantii uu yidhaahdaba fuliya. Maalinta aad qof dumara ballan uga baxdo, wax weyn baa isbedeli doona, xiriirkaasu sidii hore ma ahaan doono. Haddaba dhammaantiin waxyaaba kaloo fara badan waa idinla wadaagi lahaa, lakin videoga inaad ku dheereeyo ma doonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.